Tiba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan toddobaadkan inta uu socdo waxaanu ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin samata bixinta dadka ay abaaraha saameeyeen iyo si gaar ah kaalintooda gargaarka ee dadyowga danta yar. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaa marti noogu ah oo stuudiya haatan ila fadhiya Xamse Ibraahim Maxamed oo ka tirsan dhalinyaro si isxilqaan ah isku aruursatay oo lacago iyo deeqo gaarsiiyey dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku nool gobolada dhexe. Marka hore kusoo dhawo Xamse barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Saaxiib, aad aa u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waayahay Xamse, waxaad ii sheegtay in dhalinyarada aad ka mid tahay, in dhalinyaro koox ah oo is aruursatay oo si isxilqaan ah lacago uga aruurinayay dadka ganacsatada iyo dadka magaalada Muqdisho ku nool si ay garab kugu siiyaan ama ay ugu deeqaan dadka abaaraha ay sameeyeen ee ku nool goboladaasi. Marka kaalinta aad ku lahayd maxay tahay?
Aniga ahaan kaalinta aan ku lahaa waxay ahayd inaan ka mid ahaa dadkii fikirkan keenay, aniga iyo asxaab kale oo jaamacadda ila dhigata. Kadibna fikir kadib sidii lagu dhaqangelin lahaa aan ka wada tashanay, kadibna waxaa go'aansanay in aan bilowno. Marka aniga dadkii soo abaabulay oo maxaa la yidhahdaa fikirka qayb ku lahaa ayaa ahaa, waan ku guuleysanay, waad aragtay.
Waayahay, marka ugu horeysa haddaad faahfaahin naga siiso tiimkan ama kooxdan ama dhalinyaradan si iska sida isxilqaanka isku aruursatay, faahfaahin kooban.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Tiimkan dhalinyarada oo aruurinta sameynayay muddada ay socotay hawshan waa arday dhigta jaamacado kala duwan, laakiin wada barta hal kuliyad oo ah social work ama cilmiga adeega bulshada. Marka saddex jaamacadood, afar jaamacadood kala duwan aan nahay: Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda City, SIU iyo Jaamacadda Ummadda cidda ka tirsan. Marka dhalinyaro kala duwan oo kala jaamacadaan nahay, laakiin hal faculty barta, laakiin aan ku midownay fikirka ah dadka baahan sidee ku samata bixin karnaa, anaga dhalinyaro ahaan xooggeena aan ugu deeqi karnaa haddaan awoodin lacag aan anaga gaarsiino. Marka sidaas fikir ku imaaday, dhalinyaradan saasaa wadanahay, kadibna hawshaas aan guda galnay, Ilahina wuu nagu guuleeyey iyo wixii aan filaynana way noo noqotay.
Waayahay, goormay soo bilowdeen marka in aada fikirkaasi aada abuurtaan kadibna aada sameysaan si bulshada aada ugu wax tartaan?
Adii fikirka wuxuu nagu dhashay November, bisha 11aad dhammaadkeedii, adii 20kii wixii ka horreeyey. Laakiin intaas sidee ku dhaqan gelin karnaa iyo waxsaan ka fikiraynay, laakiin toos waxaa u bilownay 23dii November, maalintaas aan toos u bilownay.
Waayahay, ujeedkiina ma waxay ahayd inaad ka qayb qaadataan abaaraha dalka ka jira haatan, mise fikrado kale ama waxyaaba kale oo horey u jiray baa jira?
Maya, wax hore u jira ma ahayn. Keliya waxaa ka danqanay waxyaabaha laga soo baahinaya dadka abaaru saameeyeen oo gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo kale. Marka waxyaabaha aniga na danqiya waxaa ka mid ahaa oday oo Cabtoosh, wariye Cabtoosh, wariyaha BBC-ga uu soo tabinayay qayb ka mid ah oo yiri waxaan lahaa xoolo badan, laakiin maanta wax aa haysta ma lahan, meel aa u dhaqaaqana ma lahan. Runaantii firkaasaana taabtay. Anagoo dhalinyaradii waa isku imaanay, niman yahow dhibkaasaa jiray, sidee dadkan ku samata bixin karnaa? Kadibna fikirkii saas uu ku imaaday. Wax horay u jiray ama laisla ogaa ma ahayn, keliya fikirkaas maalintaas aa videos aa wada daawanay ayuu nagu dhashay.
Waayahay, dhalinyarada hadda sidaa isku aruursatay sida isxilqaanka bulshada ugu gargaareysa, ma koox meel ka wada timid oo istaqaano ama horey isku yaqaanayba, mase intooda badan waa dad kala duwan?
Wallaahi haddii mar yani jaamacado kala duwan laga kala imaaday, yani dadka is aqoon karta way yar tahay. Tusaale anigoo kale, yani dadka macnaha meesha joogay oo kale haddii u bato, waxaani markii hawsha la bilaabaya ka aqaanay waa afar ilaa shan qofood oo kale, laakiin markii meesha lasku wada imaanay, hadafkii aan iska dhaadhicinay, dhammaan dadkii waa isku wada baranay ee horay isku meenan aqoonin, keliya hawshan aana midayse.
Waayahay, guddoomiye ama yaa idin hogaamiye tiimkiina?
Wallaahi bulsho haddee meel ku timaado, sida diiniyan ba waxay qabtaa inuu hogaamin la sameeyo. Marka dhallinyaradeenii ka mid ah isku imaanay, waxaan idhahnay maxaa la maadaama hawl adag aan qabanayno, yaan hogaamin karaa? Marka dadkeenii qayb ka mid ah ayaa waxay dhaheen qofkaana ugu mudan na hogaamin kara. Marka saasaa qof hogaamiye u sameysanay, asagaa na hagayay.
Wixii talaa iyo wixii maalintii howsha aan soo qabano oo kale caqabad aan la kulanno waa ka wada tashanaynay, si caqabadaas ugu gudbi karnaa, si kadibna tee howsha usii qaadi karnaa, saasaa howsha usii wadnay.
Waayahay, ujeedkiinu waxay ahayd inaad dadka abaaraha saameeyeen aad lacago ama waxyaaba ay kusii nafcishan karaan aada gaarsiisaan. Ma gaarteen ujeedka aad leedeen?
Si fiican. Ujeedka aan lahayn waa gaarnay. Ku dhowaad waxaa wadnay hawshan muddo isbuuc iyo 4 beri ah. Hamigii iyo wixii aan hawsha u bilownay inteeda ugu badan waa gaarnay. Just team naga mid ah ayaa baxay hawshii, maadaama yani wixii lasoo aruuriyey dadka laga soo aruuriyey ee rabaan ku leeyihiin badankooda, waxaan laydin dhiibayo gacan kaligeysa marin oo meel ku ogtiina hala marsiiyo. Sidaas anaga ayaa waxaa sameynay inaan isxilqaanay, waxaa raadinay qaabka u fudud meesha aan ku tagi karno. Kadibna waxaa sameynay tiimkani saddex qof oo kamid ah inaan xulno, meeshaas ay noo tagaan, wixii aan aruurinay meeshaas ay geeyaan, baahiyada ay qiimeeyaan, kadibna baahida ugu daran ay yacni sii gaarsiiyaan intaa.
Waayahay, dhaqaalaha aada aruurineyseen oo aad ka aruurineyseen ganacsatada iyo dadka reer Muqdisho, hay-ado idin gargaaray oo wax badan idinku taageeray ama si gaara dad idin taakuleeyay miyaa jiraan?
Wallaahi ma jirin wax hay'ad ah ama wax dad kaloo na taakuleeyey. Keliya subaxii waa soo kacaynay, meel baan isugu imanaynay, kadib goobaha ganacsiga ayaa waxaa waa ka sameynaynay. Waxyaabaha la yaab kale macnaha hawsha ku jirna aragna waxaa kamid ahaa anagoo dukaamada kamid ah wax ka aruurinayna, waxaan aragtay maamo oo tugsanaysa. Anagoo hawshii iyo saa dadka uga raadhicinayna aragtay. Markaasay tiri, 3,000 horta tugsaday, lacag kale ma helinne, 3,000 waalkanaa, bal dadkaasaa la gaarsiiyo. Yani waxay kamid tahay waxyaabihii anigana sii kiciyey, laakiin qof kaloo hay'ada ama wax kale oo na saaciiday ama wax nagu darsaday ma jiraan. Ka dhalinyar ahaan suuqaas aa wareegnay, wixii aa ka soo aruurinay aa toos meeshaas ula tagnay.
Waayahay, bal haddaad dadka ama daawadayaasha aada u sawirto qaabkii aada u sameyneyseen, aad dadka lacagaha ugu soo aruurineyseen, hal mar si guud.
Run ahaantii meelaha way kala duwanaayeen, dhammaan suuqaqa Muqdisho oo dhan ayaa laga sameynayay. Wadada Maka Almukarama oo kale waa ka sameynay. Marka yacni dadka loo tagana dadku way kala duwan yihiin, qofna hadalkaaga uu aaminaya, qofna ma aaminayo. Marka waxyaabaha adeegsanayn oo kale waxaa kamid ah, walaal, waxaan nahay dhalinyaro is abaabushay oo dadka abaaruhu saameeyeen u istaagay. Waana ka daqanay, ardayaan nahay, maxaa la yihahdaa, si dadkaas aan u gaarsiino wixii aad ku tarsan karto, adiga waxba aanan kaa dhibayn, ayagana wax u taraya, wixii doonta ha noqoto. Dadka qaarna wixii awoodaan wayna siinayeen, dadka qaarna wayna ku dhiirigelinayeen oo duceyna ugu darayeen, hadda wax ma hayno, laakiin insha Allah waa idinla jirnaa, ee tog kale noo soo laabta. Hawsha guud yani saasaan hawsha ku wadnay intaa wadnay.
Waayahay, dadka ugu badan ee lacagta aad ka qaadayseen sadaqada ama baxsanayay sadaqada iyo ahayd?
Wallaahi dadka meheradaha le uun suuqa oo dhan, aniga dad gooni maan abaarin, qofkii meesha jooga u tegaynay, waxaa u soconaa kala dhicinaynay, haddii uuna siiyana waa arkaynay, hadduuna siiyana waa kasii tagaynay. Qof gooni oo lacag saasa dhiibay ma jirin, qof walbana wuxuu awooduu dhiibanayay.
Waayahay, marka isku darka lacagihii aada soo aruuriseen imisay gaarayeen oo dadka maalmaha muddada isbuucyada aada wadeen?
Wallaahi tiro ahaan yani waa wax fiican oo dadka meesha anaga ugu talagalnay kaafin kara ay ahayd. Intii aan ugu talagalnay oo qoys ahaydna waa gaarsiinay. Marka sidaas wey.
Imise qoysaa gaarsiisay?
Wallaahi horta dhalinyarada waxay baxeen maalintii Arbacada ahayd. Arbacadii markii xilli dambe ay tageen, adii 8-dii saac wixii ka dambeeyey maalintaa, waxay la kulmeen dhalinyarada dadka degmada wakiil ka ahaa oo maxaa la yihahdaa meesha ay tageen. Kadibna maxaa la yihahdaa maalintii Khamiista ayay sameeyeen hawshooda ugu horreysay, baahiyadii ay soo qiimeeyeen. Kadib baahida u darneed oo ahayd inay dadka oon la ildarnaayeen ayay waxay u sameeyeen 280 qoys biyo dhaamin maalintii koowaad oo Khamiista ahayd ayay u sameeyeen. Marka shalay oo Jimco ahaydna 280 qoys ayay gaarsiiyeen, maxaa la yihahdaa, cunto, bariis, sokor iyo baasto iyo macnaha cuntada oo maxaa la yihahdaa dadka basic needska ayay gaarsiiyeen 280 qoys.
Imise qoys?
Maanta oo Sabti ahna 306 qoys ayay maantana gaarsiiyeen wixii ay soo aruuriyeen. Marka tirada guud dadka aan siin intaasay ahayd.
Marka halkaa miyaa ku joojinaysaan mase waa sii wadaysaan?
Wallaahi maadaama anaka dhalinyaro aan nahay, jaamacado aan dhigano, xilligii yani imtixaanaadkiina ay soo dhawaadeen, anag ahaan kama caajisayno inaan sii wadno.
Laakiin imtixaanaadka intay ka dhamaanayaan, maadaama hadda phase koowaad aan gaarsiinay, meelaha qaarna roobab ee ka da'ayaan oo kale, baahida inkastoo baahi aysan dhammaanin, haddana inaan sii wadno ilaa intay karaankeenna ah ayaan rajeynaynaa. Laakiin hadda waxaan xadida waxaa waaye exaamaadkeena nagu soo dhow, marka taasaa laga yaabaa inay na xadido uun, laakiin inaan sii wadno way jiri kartaa, waana jecelnahay inaan gaarto.
Fikirkan ah in dadka baahiyaha qabo iyo dadka abaaraha ay saameeyeen la gargaaro oo aad dhalinyaradiina aad ku midowdeen, marka ugu horeysay fikirkiisa yaa lahaa?
Wallaahi fikirka dhalinyaro isku timid aa lahayd. Xiisadaa lagu wada jiray fiidiyoyada, macnaha marba maalinba video lasoo baahinaa, soo ma ahayn? Marka fiidiyoyada lasoo baahinaa qayb kamid a kaasaa anakan adaabtay. Marka anagoo dhalinyaro istaabana, saaxiibyaalow, maadaama dhalinyaro aan nahay, haddana waxa aan baranayna uu yahay adeeg bulsho oo sidii bulshada loogu adeegi lahaa ay tahay, annaga door noocee ahaan ku qaadan karnaa? Marka adeega bulshada aan baranayno social workerska waxaa kamid ah door ah u ololeyn oo advocates ah, social advocate oo sameyno, dadka aan hadli karin u hadalno kale. Sidaasay macnaha ku timaaday. Fikirkii waa isla qaadanay, kadibna waxaa raadinay dadkii nagala qayb qaadan karo, asxaabteenna waa ku dhiirigelinay, ayagana wayna ogolaadeen, sidii aan hawsha ku sameynay. Marka sidaas weeye.
Waayahay, marka maadaama dee waxbarashadii aada wadeen ay ku saabsaneed adeeg bulsho, waxaad ku dabaqdeen waxbarashadiidii si bulshadiina aada ugu gargaartaan.
Si fiican, ada weyn.
Ahi, mar kale haddii aan ku weydiiyo, adiga kan Xamse ahaan, maxay tahay doorka aad ku lahayd marka shaksiyan? Ma waxaad ahayd dhalinyarada intay baxdo sameynayay inay dadka lacagaha kasoo aruuriyaan? Ma door caynkee ku lahayd?
Wallaahi aniga dhalinyaradaas oo maalin walba meesha tagaysa inay qaataan yacni boorka oo lambarka ku qoran yahay suuqa wareega ka mid ahaa, maalin walbana oo ka mid ah labada isbuuca iyo 11-ka beri aawadnay. At least waxaan u maleynayaa inaad isbuuc iyo 4 beri, at least waa 11 beri. 11-kaas beri maalin kasta oo ka mid ah waraaqadaas saasaa u watay aniga asxaabteedaba. Inta howl kastoona qabatana ama caqabad kastoo anaga qof walba uu baajin karana, 11-kaas maalin anaga waa baajinay. Marka doorka weyn aan ku lahaa wuxuu ahaa inaan ka qayb qaadanayay dadkaas.
Waayahay, maadaama aada barato social work, dhalinyarada kalena oo aada isku tiimka ama isku kooxda tihiin ay kula mid yihiin, ma is leedahay kaalintii kaga aadanayd adeegga bulshada waad gudatay?
Wallaahi inkastoo anaka weli aan dhameenin, laakiin intii ugu muhiimsaneed oo ahayd yani waxyaabihiina la baray ahayd bulshada sida loogu adeego, inkastoo diiniyan xataa macnaha waxa aan sameynaynay oo social worka oo diinta ay farayso qof walba uu sameeyo. Tusaale odayaasha way ka qayb qaataan markii la yihahdo social work ahaan, oo markii dhibaato dhacdo kale dadka u gurmadaan, waxay u weydiiyaan oo way siiyaan. Marka anaga doorkeenii ahaa waxa aan baranaynay waa ka qayb qaadanay, wixii aan baranaynay waa ku dabaqnay. Macnaha cilmigii awal theory haysanay, as a practical waa ku dabaqnay oo hadafkii aan lahayn iyo ku dabaqnay. Maantana bulshada dhankeeda haddii la dhaho waa loo adeegi karaana, waxaa waaye wax badan waa la falgali karnaa.
Sidee dhalinyaro jaamacado kala duwan u dhigta oo weliba magaalada Muqdisho ah oo meelo fog fog kala degan intay iskugu yimaadeen hal fikir u wada qaateen kadibna ay sameeyeen?
Wallaahi anaka waxaa waaye horta qof kastoo naga mid a waxaa laga yaabaa saddex waqti inuu cunto cuno, maalintii laba mar saddex mar uu qabaysto. Laakiin waxaa jirta dad intaasoo kale macnaha jeclaa laakiin aan helin. Marka Ilaahay uma soo weynin, laakiin wuxuu ku tijaabinayaa dadka kale sida uga danqanayaan. Marka fikirkaas macnaha maxaa la yirahdaa, dadkaas anaga maxaa la yirahdaa oo u danqanay, wax walba oo anaga lahayn oo usoo gurmanay. Dadka qaar xitaa macnaha waxyaabahay noo sheegayan waxaa ka mid ah oo anaga nala jiray oo waxaa ka qayb qaadanayay mootaa soo raaci jiray, lacagta mooto kusoo raaci jiray qayb ka mid ah maalin walba ayagaa ugu deeqa si anigana biyaan usoo raaco, dadkaasna wuxuuda uga qayb qaato. Marka dadkaas xanuunkooda anaga na danqiyo oo keliya.
Waayahay, maxay tahay marka doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin, dhalinyarada kale ay ku leeyihiin inay ka qayb noqdaan ama ay samato bixiyaan dadka ay abaaraha sameeyeen, iyo si guudba gargaarka bini-aadamnimo, kaalinta ay dhalinyaradu ku leeyihiin?
Dhalinyarada maadaama ay dhalinyaro yihiin, badankoodna aysan shaqeynin oo wax ay bartaan, yani xoogooda kale inay iyo waqtigooda inay dadkaasi geliyaan oo sida hadda anaga aan sameyn oo kale ay u ololeeyaan, wixii dadka ay kasoo qaadaanna ama gacan aamina ama inay ayaga gaarsiin karaan. Doorkooda ugu weyn oo dhalinyarada qaadan karto maadaama aysan shaqeynin waa doorkaas.
Waayahay, Dhalinyarada fikirkiinan hadda aad aasaasteen kooxdiina dhalinyarada ood adiga ka mid tahay, ma isku daydeen inaad sii ballaarisaan oo dhalinyaro kaleeto aad gaarsiisaan si wixii ay usii bataan oo usii ballaartaan, dad badanna ay u kaafiyaan?
Wallaahi haddii yani maxaa la yidhahdaa fursado kale oo yani tii haddartaan oo kale ah oo suuqa aa galno oo intii oo kale macnaha aa sameyno ay noo suura gasho inaan sii wadno, waa jecelnahay insha Allah ilaa iyo dadkaas, inkastoo la baahi tiri karin, laakiin waa jecelnahay inaan sii wadno ilaa iyo dadkaas baahidooda dhamaato.
Goobaha aad ka sameyseen sadaqada aad kasoo qaadeen oo intee ahaayeen hadaad tilmaamto?
Wallaahi dhammaan suuqa ku yaalla gobolka Banaadir, marka Bakaaro kale waa tagnay, Xamar Weyn oo kale waa tagnay, Suuq Bacaad oo kale waa tagnay, wadadan dabka oo kasoo imaanaysa Sayidka ilaa iyo Banaadir aa tagnay, suuqa weyn ee Madiina waa tagnay, Suuq Boocole oo Madiina waa tagnay, dhammaan suuqa ku yaalla magaalada Muqdisho oo dhan waa tagnay. Marka
Waaya. Si gaar hay'adaha iyo shirkadaha waaweyn ma u bandhigteen inaad waxaa sameyneyseen si iyagana lacag fiican ay ugu darsadaan oo ay ku sadaqaystaan dadka?
Wallaahi hay'ada maan arkin, laakiin shirkadaha waaweyn oo kale waxay noo sheegeen inay leeyihiin urur iskaashataa oo ayaga ay ka qayb qaataan. Marka kuwaas saas noogu sheegeen, laakiin way nagu dhiirigelin inaan hawshan sii wadno, maadaama waxa u istaagnay ay tahay adeeg bulsho aan u qabanayno, dad baahanna wax aan u raadinayno oo u aruurinayno si aan u gaarsiino dadka.
Waan gartay. Dhalinyaradiinan is aruursatay ee kooxda ama tiimka isku tegay ah, waxyaabaha hadda aad qabateen muddada aad ku jirteen oo dabcan muddo 2 isbuuc ku dhawaad ah, maxaad kala kulanteen oo falcelin ah bulshada?
Wallaahi horta bulsho markii la dhaho haddana howl adag la qabanayo, dadku inta badan waxaa weeye dhanka wanaagsan bay kuu fiirinayaan oo way kugu dhiirigelinayaan. Dad kaloo cagsiyaana way jiraan oo yani hawshan kuu xumeynaya, laakiin anaka dhagta kuma siinaynin. Inta wanaagsan hadalkooda mar walba dhiirigelin noo ahayd, waana sii wadayna. Bulsho intaa kala kulana waa wax fiican ahayd inay nagu dhiirigeliyaan hawsha ahayno.
Waan gartay. Dhalinyarada hadda idiin maqan oo dabcan deeqihii ay soo aruuriyeen iyo lacagihii iyo ugu maqan inay geeyaan goboladii abaaraha ay ka jireen, maanta waxay u ahayd maalinkii saddexaad oo ay sameeyaan dabcan oo ay dadkii wax gaarsiiyaan. Marka iyagu halkaa miyay ku joojin doonaan mise way sii wadi doonaan?
Si fiican. Wallaahi ayaga haddeertaan qorshe wuxuu yahay wixii la aruuriyey oo idil intii u dambeyda maanta ayaa la baxshay. Marka maalmaha soo aadan inaynu soo gaarana rajeynaynaa. Haddii yani wax kale la aruuriyana haddana sidoo kale tiim kale loo diri doonaan si fiican, maadaama hawshii ay dhamaatay, hawsha u baxeenna ay guteen oo ahayd wixii dadkii ay ka soo aruuriyeen inay dadkaas gaarsiiyaan si baahida ay u idlaato qaybtii aniga aan kaga qaadan karno.
Inay soo noqdaan.
Wayna gaarsiiyeen, waan rajeynaa noo soo laaban doonaan maalmaha soo aadan.
Waayahay, Xamsow, dhalinyaradii halkaa idinkugu maqneed oo aad hadda wada xiriirteen, haddii ay idinkaga sheekeeyeen xaaladda ka jirta halkaa, bal dadka u sawir abaaraha iyo sida dadka ay u nool yihiin.
Wallaahi waxyaabahay kuu sheegayaan waxaa ka mid ah inay arkeen waxyaaba bini'aadamada ka baxsan. Waxay ku leeyihiin anagoo soconno oo yacni qiimaan ku jirna waxaa aragnay maama tiri 7 beri aa waddada ku soo jiray ee waxaa cabay siiya. Marka biyo ay wateen ayay siiyeen. Dadka badankoodna saas oo kale ay ahaayeen. Marka meesha dadka yacni jooga sida noo sheegeen waa dad
Yani waxay la kulmeen maamo 7 maalin lugeynaysa oo aan wax cun.
macnaha way soo lugeynaysay, macnaha way harasaneed. Marka 7 waddada ku soo jiray ay dhahday way harasaneed, marka biyihii ay wateen ayaga ay siiyeen.
Waayahay, maxaa ka mid ah dhacdooyinka kale iyo ay idinkaga warameen?
Wallaahi mar haddii meesha ay ka jirto baahi daran, dadkiina ay oon u dhimanayaan, qaar qaarna yacni waxay cunaysan. Waxaa ka mid ah maamo biyo dabka inay saartay, laakiin waxay ugu dartay aysan haynin oo digsiga uu iska karkarayo carruurta, laakiin ay ku sabayso. Sidoo kale maamo sheegtay inay shaax karsanaysay, laakiin aysan haysanin wixii ay ku dari lahayd oo sokortii iyo waxyaabihii kale, laakiin sidiisa caadiga ah dabka ugu saaran yahay, biyo dabka u saaran yahay.
Biyo caadi dabka u saaran.
Intaasna waxaa macnaha niyadda ku sii dhisanaya maadaama aysan haysanin nafta lagu sabaa. Marka waxyaabo badan xanuun ay soo tabinayaan, laakiin waxa wax kaafin kara waa Allah oo keliya.
Waayahay, waa dabcan dhalinyaradiina is aruursatay oo hadda adiga aad ka mid tahay, ma aragteen falcelin fiican oo ama mahadcelin idin tiraahda "Waa mahadsantihiin, wax fiican aad samayseen" cid idin tiraahda?
Wallaahi dadka ugu badan wax ka aruurinaynaba Markay waxa ay nagu deeqaan oo kale wayna dhiirigelina, howl fiican aa qabateen, waa mahadsantihiin, ha ka caajisina, dadka qaar way idin jabinayaan, laakiin dhag jalaqa u siinina, wayna dhahayeen. Dadka inta ugu badan way nagu dhiirigelina hawshan inaa sii wadno.
Inaad sii wadiin.
Inaa wadno, dadkaasna yani waxa aruurinaynana gacan aamina inay gaarto dadkii loogu talagalay oo xaqa u lahaana ay gaarto. Marka dadka saas bay nagu dhiirigelinayeen.
Waayahay. Adinka ma hubiseen, ma ka taxadarteen in gacan aamina ay ku baxdo?
Wallaahi asxaabta baxda oo anaka naga mid ah waa dad aamin ah, lagu kalsoon yahay, sidii loogu talagalana waxay u bixinaya. Wixii kaloo maxaa la yihahdaa oo qarsoonna Allahu aclam, laakiin inta saxda ah oo ogsoonnahay dhalinyaradeenna, dhalinyaradaas waa waxaa waaye sidii loogu talagalay wixii bay gaarsiiyeen. Waxaa caddeyn u ah inay maalinta koowaad 280 qoys ay siiyeen biyo ay u dhaamiyeen. Maalinta ku xigtana 280-kaas qoys ay biyaha u dhaamiyeen ay gaarsiiyeen raashin kala duwan. Maantana ay gaarsiiyeen 306 qoys ay gaarsiiyeen. Marka waa dareemi kartaa soomaa wixii la aruuriyey iyo qaabka ay ku baxayaan inay tahay yacni wax isku baalansi garaysan. Marka gacan aamin ah oo sax ah way ku dhacday, sababtoo ah dadkan qaaday laftirkooda waxay ku jiraan dadkii maxaa la yihahdaa oo waraaqadaha watay ayagoona soo qureecan meesha imaanayay. Dadka qaar macnaha jaamacadda kale bay dhigtaan, marka hawsha ka dhamaadaan ayagoo yacni daalan oo gaajaysan, haddana waxay sii fadhiisanayaan 7 saac ilaa iyo 11-kii ilaa 9 saac qaar sii galay. 7 saacna qaar subaxii yimaada jaamacadda aa sii baxayay oo ilaa iyo tobankii barka wadayay hawsha meelaha dhiman, meeshaasaa geynay, meeshaas ka sii ambaqaada ilaa meeshaas kala geeya. Marka waa dareemi kartaa dad intaas ku shaqeynayay wixii loo dhiibay inaysan ayaga xataa macnaha aysan gacgacmeynayn sidii loogu talagalay meesha loo geynayo, wayna u geeyeen. Wax kaloo tuuna aan qabnana ma jirto anaga, maadaama anakii dhididnay, dhididkii aan u dhididnayna meeshii ay tageen dadkii nala dhididayay oo anaka ah xulanaa dhane, idinka waxaa waaye meeshaas nooga wakiila noona gaarsiiya, sidiina way nagu gaarsiiyeen.
Arday dhalinyaro ay ahaayeen oo jaamacadahooda iyo dhigta soo maha kuwii baxa?
Si fiican, anagana la mid ahaayeen.
Hay'ado gargaar oo international ah iyo kuwo dowliya iyo dhalinyaro haddaba isxilqaantay oo meeshii goobtii jira ayaa jira. Si fudud maxaa iyaga ula wadaagin deeqaha aada wataan si iyagu ay u sii gaarsiiyaan?
Wallaahi anaga markaan meesha joogno oo hawsha aan qabanayno, dad waxaa jiro macnaha subaxii oo kale nala imaanaya, dadkaasoo idil waxay kuleeyihiin maxaa la yidhahdaa ama waxay rabaan wixii maadaama ayaga ka qayb qaateen meel ayaga og yihiin inay ku baxdo. Marka dadkaasoo macnaha waa isla xiriirnaa oo waa isla wada soconnaa, laakiin wixii anaga aan soo aruurinay, maadaama anaga soo aruurinay, anaga inaa gacantii aan ka soo qaadnay iyo gacantii loo geenayay ay noqdaan hal, dadkii laga soo qaadana dadkii ka soo qaaday ay baxaan, dadka oo loo qaadina ay gaarto. Muhiimad taas ahayd, wayna gaartay hadafkii guud oo ahaa wixii loo wareegayay.
Waaya. Waaya Xamse, aad aa u mahadsan tahay. Abaaraha haatan dalka ka jira, dhalinyarada kaalin noocay ka qaateen? Dabcan waxaa arkaynaa dhalinyaro badan oo ka mid ah kuwa social media aad u isticmaala, kuwa kale oo jaamacadaha dhigto hadda adinka ay ka mid yihiin, oo intuba dhalinyaro ah inay u istaageen inay samato bixiyaan oo bulshaduna ay aada uga muuqdeen abaarihii dhacay hadda iyo waqtigaanba ay ku guda jiraan in ay dadkaas samato bixiyaan.
Si fiican.
Marka si guud dhalinyarada Soomaaliyeed sidee kaalin noocee ka qaateen abaaraha hadda dalka jira inay?
Wallaahi kaalinta ay ka qaateen waa hadda waa wax iska cadba oo muuqda inay tiim kaloo yani ayagoo iska intay iska nastaan iska baashaali kara awooday ay waqtigooda geliyeen ee meeshii ay tageen, haddana dad kale gaarsiinaya, dad kale arday ah ayagoo ah oo xiisad dhiganaya oo inay maxaa la xiisadooda jawidkan ku qaataan haddana nasiino qaadan kara ay u istaageen, ay kaceen oo dadkii ay u dhexgaleen oo wixii ka soo aruuriyeen haddana ay gaarsiiyeen. Wallaahi dhalinyarada doorkooda way muuqataa oo waa wax cad oo loo jeedo oo inay dadkoodii jecel yihiin oo adeegaan, laakiin tamarta uun mar walba ay ciilayso, laakiin wixii karaankooda aysan ka hagran. Waan aragtay tiimamka hadda jir oo kale, Bilo Bulshaabi, madaxweynaha maxaa la yihahdaa TikTok oo kale, iyo dhalinyarada anaka iyo dhalinyaro kale oo ayagana halkaas la joogo oo ayaga raacay. Marka door weyn ay ka qaateen abaartan.
Waayahay, gabagabadii dhalinyarada Soomaaliyeed si guud sidee qeyb uga noqon karaan hadda markii laga tago mustaqbalka iyo waqtiyada soo socdaba In ay samata bixiyaan dadka Soomaaliyeed, ay gargaaraan dadka weliba kuwooda dadyowga danyarta ah ee baahan magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, sidee qayb ugu noqon karaan?
Wallaahi waxay qayb uga noqon karaan waxay tahay inay yani marka hore ayaga ay xoogooda iyo waqtigooda uun ku bixiyaan, maadaama aysan awoodin wax ay gaarsiin karaan oo ayaga ay yihiin macnaha dad gacanta lagu hayo oo wax barashadii laga dhiibayo. Marka waxa ugu badan ay ku bixin karaan waa inay waqtigooda geliyaan iyo maxaa la yirahdaa xoogooda oo dadka u dhexgalaan, wixii ay awoodaan uga qaadaan, meesha ay gaarsiiyaan, dadkuna ay mar walba u baraarugsanaadaan inay jirto dhalinyaro jecel dadkooda inay wax u qabtaan, laakiin mar walba maxaa la yirahdaa caqabada yaroo iska jira ayagana ay kuwaas u dhabar adeegayaan, jecelna dadka baahan inay mar walba sidii u samata bixin lahaayeen wixii ay u awoodaan oo karaankooda ah, maadaama aysan kharash awoodin, xoogooda iyo inta ugu badan ay ku bixiyaan. Tusaale qofka mooto raaci jiray oo kale inuu mootada yani iska daayo oo maxaa la yirahdaa hadduu $2 ku raacayay, nus doolar uu yani BL ku raaco, nus doolar kale oo baaqanaa, nus doolarkaas uu ku darsado, haddana nus doolar kale ku laaban lahaa uu midna ku raaco midna uu ugu daro, wax weyn ay u taraysaa. Marka inta ugu badanna way sameeyeen oo waaba wax iska muuqda, laakiin inta kaloo dhimanna waxaan rajeynaynaa ayagana inay howshaas uga qayb qaadan karaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay fikirka, talada iyo aragtida aada u direyso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi fikirka guud iyo talada u diray dadka Soomaalida waxay tahay qof walba oo anaga naga mid ah maalin walba wuxuu cunaa saddex waqti. Waxaa laga yaabaa laba mar ilaa saddex mar inuu qabaysto, laakiin ay jiraan dad intaas yacni jeclaa inay helaan laakiin heli waaye. Maadaama ay saas tahay inay cuntadii cunayeen ama saddex waqti ay cunayeen hal waqti ka mid ah inay jaraan, dadkaas bal ilgooni ay ku lahaadaan, maadaama qof walba oo jooga miyiga jooga uu xiriir la leeyahay qof magaalka jooga. Dadkana waxyaabo badan oo qayb qaadan karaan bulshada. Tusaale telefishinka qaranka oo kale waxaa ku xiran 300 ilaa 400 ilaa iyo 1 milyan oo kale, min nus dollar macnaha bishii ay bixiyaan oo kale ee ugu deeqaan dadkaas, waxay kaafin kartaa dad badan oo baahan inay yacni maalintaas helaan. Telefishinada kalena sidoo kale intaasoo kale ku xiranaa jiro. Marka wax yar oo waxba aan dadka ka dhibayn laakiin dad kalena badbaadinaya, nus dollar waa badan tahayba, 0.25 oo Soomaalida joogta, Soomaalida ku nool, dadka Soomaalida waxaa lagu qiyaastaa 20 milyan. Haddii yacni 10 milyan oo ka mid ah oo min 0.25 ee ayaga sadaqaystaan, dadkaas ugu deeqaan oo meel aamina ku bixiyaan, Soomaali waa baahan tahay ma la dhihi lahaa sooma. Marka inay taas ilgooni ku lahaadaan, maxaa la yirahdaa mar walba ku dhiirigeliyaan sidii dadkaas ayaga camal ah jecel inay nolosha ku nool yihiin oo kale ku noolaadaan, laakiin keliya macnaha ay tahay imtixaanka Rabbi oo ayaga Ilaahay ilan waxba umuusan weynin, laakiin anaguna fiirinayaa sida uga falcelino. Marka waxa u diraa waxay tahay wax allaala wixii awoodaan, ha yaraado ha badnaado, inay ilgooni u lahaadaan dadkaas.
Waaya, aada umahadsan tahay Xamse. Waxa uu ahaa Xamse Ibraahim Maxamed oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaanu ku eegeynay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin abaaraha dalka ka jira iyo kaalintooda ay kaga qayb qaadan karaan gargaarka dadyowga danta yar. Guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed halkaasi ayuu nagu yahay. Barnaamijka waxaa idin tabinaya anigoo ah Xuseen Xaaji Xasan. Waxaan u mahadcelinaa mar kale Xamse, aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan kaamirmaanada iyo farsamo yaqaanada barnaamijkani ka shaqeynaya muddada socday. Intaanu barnaamijkan laceena ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.